Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo ayaa ka jawaabtay bayaan ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed oo isu diyaarinaya isku caanashub ka fog hanaan walba oo dimuqraadiyadeed. Bayaankan ay soo saartay ONLF ayaa ka jawaabaya kan laga soo saaray xafiiska Addis Ababa, hadalkaasi oo u dhignaa in PP ay doonayaan in sheegashooyinka saamileyda siyaasadda lagu xallin doono doodo sharci ah iyo waxa loogu yeedhay dastuurka. ONLF oo ka jawaabaysa hadalka ka soo baxay kooxda PP ayaa tidhi: "Xaqiiqadu waxay tahay in Itoobiya usii socoto xasilooni darro sii fidaysa halkii ay u socon lahayd xoojinta dimuqraadiyadda. Ku dhowaad dhammaan dhinacyada waaweyn ee mucaaradka ah way diideen ka qaybgalka doorasho beenaadka, waxayna kalsoonidii kala noqdeen nidaamka siyaasadeed ee hadda jira. Iskudayga PP ee ah inay doorashadu ku muujiyaan guul qaran oo dimuqraadi ah ma qarin karo qalalaasaha sharciyeed ee sii kordhaya ee ay wajahaysa Itoobiya. Haddii aan si deg deg ah loo bilaabin hanaan siyaasadeed oo lagu kalsoonaan karo, dhab ahaana loo wada dhan yahay, kaasi oo ay ka qaybgalayaan dhammaan dhinacyada waaweyn ee siyaasadda, Itoobiya waxay usii gudbi doontaa khilaafyo qodo dheer, xasilooni darro sii fidaya iyo kala daadsanaan dheeraad ah." Kale ONLF ayaa ku adkaysatay inaan la aamini karin nidaamka PP ilaa la helo dhexdhexaadiyaal heer saddexaad ah oo xaqiijiya damaanad qaadka, iyadoo lagu yidhi: "Hanaan walba oo wadaxaajooda waa inay fududeeyaan dhinacyo saddexaad oo madax bannaan oo lagu kalsoonaan karo, kuwaasoo awood u leh inay dhisaan kalsooni u dhexaysa dhinacyada, islamarkaana wax ka qabta sababaha aasaasiga ee dhibaatooyinka soo noqnoqda Itoobiya." Sidoo kale Jowxo ayaa bayaankan ku tilmaantay in xaaladan hadda ku jirta Itoobiya aan lagu xallin karin doorasho beenaada oo hal kooxi qabsatay, oo ay tahay ismaanweelin ku dhisan xilli go-an. Ku tiirsanaanta joogtada ah ee kasaaridda siyaasadeed, ku ururinta awoodda hay-ada la maamulo iyo doorashooyin natiijooyinkooda lasii saadaalin karo ma keeni karaan nabad waarta. Waqtigii riwaayadda siyaasadeed wuu soo dhammaaday, waxaana la joogaa waqtigii daacadnimada siyaasadeed, wadahadallo dhaba, dib u heshiisiin iyo heshiis siyaasadeed oo dhammaystiran la aadi lahaa. Jabhadda ONLF ayaa fariinta ku caddaysay in Jowxa aysan qaadanaynin jilitaan been ah oo koox gaarihii ku gaadho farsamooyin xukun, iyadoo bayaankan lagu tilmaamay abuuridda horumar been ah si loo qariyo xaaladda faraha kasii baxaysa ee Itoobiya. ONLF ayaa tidhi: PP marar badan waxay isku daydaa in sheekooyinka horumarinta ay ku qariso dhibaatada siyaasadeed ee sii qoda dheeraanaysa, inkastoo wadooyin, garoomo diyaaradeed, jardiinooyin warshadeed, mashruucyo maalgashi iyo qorshayaal kale oo si weyn loo xayeysiiyey lasoo bandhigo inay yihiin caddaymo horumar. Sidaa awgeed, horumarka laguma cabiro oo keliya xafladaha xadhigka jarka iyo tirooyinka rasmiga ah ama ololayaasha warbaahinta. Qiyaasta dhabta ee horumarku waa inuu shacabka u keenaa amni, cadaalad, barwaaqo, sharaf iyo xorriyad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ay soo saartay Jowxo. Waxaa idinla socodsiinaya qodob wareedkaasi anigoo ahaa Shucayb Cumar. Halkan aad naga daawanaysaana waa Wakaaladda Wararka Ogaadeen iyo Ona.